Musharax xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane oo ah musharax u taagan hanashada sumadiisu tahay Hob 52 ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Musharax Farxiye Maxamuud Dhaqane ayaa soo dhoweeyey barbaarta gaashaaman, ururka haweenka, dhalinyaro iyo waxgarad siyaasiyiin. Musharax Farxiye Maxamuud Dhaqane oo ah musharax u taagan hanashada kursiga sumadiisu tahay Hob 52 ayaa loo soo galbiyey hoyga ay ka degtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyna waxaa halkaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka soo bandhigeen barbaarta gaashaaman. Waxaana halkaa ereyo soo dhoweyn ah uga muujiyey Marwe Canab Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaan Salaad Bakistaan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo reer Jowhar ah xildhibaanadii beesha oo ay ka mid tahay guddoomiyihii hore Marwo Canab Axmed Ciise iyo aniga oo Salaad Sheekh Xuseen ah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Farxiyo Xabeeb gacmo furan, weji furan, inay ku tartanto si nadiif ah oo maxaan ku yidhahdaa ay beesheeda ula siman tahay, in ay kursigaas beesha Ciise Mudulood ay ku tartanto, nasiibkeeda wuxuu Ilaahay ka siiyana ay ku qanacdo ayaan waxaan ku soo dhoweynaynaa.
Farxiya waxaan leeyahay, Farxiya soo dhawow, ku soo dhawow Hirshabeelle, ku soo dhawow caasimadda Hirshabeelle, ku soo dhawow gacmo ku jecel, ku soo dhawow niyad furan, ku soo dhawow walaaltinimo iyo wanaag qurux badan. Farxiyo, shalay waxaad ahayd xildhibaankeenii aan shalay ku dooranay caasimadda Hirshabeelle. Maadaama aan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle, annagoo garbahaaga taagan ayaan waxaan rabnaa adoo guulaysta inaan ku daadihino haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna wuu naga aqbalayaa. Soo dhawow walaashayda qaaliga.
Ugu dambeyn waxaa iyana dhankeeda ka hadashay musharax xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane oo ah musharax u taagan hanashada kursiga sumadiisu tahay Hob 52. Hadalladeediina waxaa ka mid ah sida:
Dadkii isoo dhaweyna waxaan leeyahay mahadiha idinka gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle oo u horeeya madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoonkiisa baarlamaanka oo si wanaagsan u daadihinhaya doorashada Hirshabeelle. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle 2016kii kursiga ka qaatay Hirshabeelle, deegaan doorashadeenu waa Hirshabeelle. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay madaxweynaheena iyo daadihinta uu daadihinayo doorashada. Aad iyo aad ayaa waxaa loogu karaameeyaa madaxweynaheena inuu cadaaladda aad iyo aad uga shaqeeyey Hirshabeelle. Madaxweynayaasha isteedyada kale oo dhan bremiyu ka qaatay madaxweynaheenu. Mahadi ha ka gaarto. Dalka iyo dadkana Allaha noo barwaaqeeyo, colaadda Allaha naga dulqaado iyo culayska. Dadkii isoo dhaweeyeyna waxaan leeyahay kulligiin kulligiin ajir iyo xasanaad kaamil Allah idin siiyo. Waa ku soo dhawaaday dalkaygii iyo dadkaygii, gacmo furan ayaa la igu soo dhaweeyey, anna waa ka guddoomay. Ilaahay ha idiin jiseeyo wanaagiina, Ilaahay barwaaqo iyo bashbash hanugu gaarsiiyo waqtiga aan doorashada gelayno. Wixii Ilaahay noo qadaraan ka qaadan doonaa, waana ku qanacsanahay qadarta Ilaahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.